Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan, subax wanaagsan inta subax ay u tahay, habeen wanaagsan inta xilli habeena muuqaalkan uu soo gaaray. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabinta wararkeenii ugu dambeeyey ee xaalka magaalada caasimada ee Muqdisho oo muddo ka badan 10 saacadood dagaal uu ka socdo. Sida wararkaygii aad ku daawanayseen shalay gelinkii dambe ilaa iyo xalay, waxaan soo tabinayay in magaalada Muqdisho lagu weeraray musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre iyo musharax madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba xaaladda halkaa ayay maraysaa. Muddo 10 saac ka badan dowladdii weerar ayay weli ku tahay Xasan Cali Khayre oo weerarka ugu badan uu ku socdo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maanta waxaa loo ballansanaa in dibadbax dowladda looga soo horjeedo oo nabadeed ay mucaaradka sheegeen inay ku qabsadaan magaalada Muqdisho, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa ay ka daadegi weysay in Muqdisho isagoo madaxweyne ka ah lagu qabto banaanbax isagoo looga soo horjeedo, inkastoo mucaaradka ay u arkaan madaxweyne muddo xileedkiisa uu dhammaaday. Guriga Xasan Cali Khayre waxaa ku go'doonsan odayaal dhaqan oo ugaaskii Mursada uu ku jiro, ugaaskii Mudulood uu ku jiro, ay ku jiraan odayaal dhaqan kale, xildhibaano ay ku jiraan, senatara ay ku jiraan. Ergadii madaxweyne Xasan ka socotay ayaa ka mid a dadka ku dhuumaaleysanaya guriga Xasan Cali Khayre ee halkaasi ku go'doonsan. Waxay isku bedeshay bahashii arrin ku saabsan markaad fiirso daawade duqeymo xoogan oo Muqdisho hoobiyaal ayaa ku dhacay xaafado ka tirsan agagaarka madaxtooyada. Hoobiyaala lagu garaacay aagan Xasan Cali Khayre uu degan yahay, xaafada Barmuudo ee degmada Holwadaag, hoobiyaala lagu garaacay magaalada Muqdisho 2026 4-ta Juun. Muuqaaladan iyo sawiradana ka imaanaya.
Arag inkaarta, inkaar Alla idinku rid, balaayo idinku dhacday. Waddankii Iceland usoo laabta. Saamay dhashay, saamay dhashay, saamay dhashay. Wallahi inaan waddankaan sii joogayn. Waddankaan saamiya, saamiya.
In hadda dagaal ka socdo oo ay dowladda ay waddo, oo annaga hadda aan gurigan ku jirno oo leerkii uu dansan yahay, oo korontadii biyihii laga jartay, oo wadda aan ku baxna xataa naloo diiday, maaragtay hubi lagu garaacayo, odayaashii dhaqanka halkaan ay wada fadhiyaan, waa 70 qofood noloshooda riski ku jirto, guddigii ka socotay dowladda sidooda riskiga ku sugan yihiin. Waxaan mar kale baaqi baaq kusoo jeedinayaa in arrintaas laga waantoobo.
Nabadoon maqnaay ma jirin, Murusadana waxaa ka qaadaysa ma jirto, iskaayasiyaan ku dhahay. Adiga ayaa dowladnimadii lasoo yabyabaayay dhulka ku dhuftay, waxaana go'aan ku gaartay wax adiga kaa dambeeya, dowlad adiga kaa dambeeya inaysan jirnaa go'aan ku gaartay.
Soomaaliya, Soomaaliya, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh.
Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa Macalin Mahdi, taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir, goordhow wuxuu ku dhawaaqay in afjaris ay marayso howsha oo ay gabagaba tahay. Shacabka Muqdishona uu u sheegay wax banaanbax nabadeeda inuusan jirin, islamarkaana mucaaradka hoobiyaal inay ku garaacayaan magaalada Muqdisho ayuu ku eedeeyey. Wuxuuna sheegay in kooxo maleeshiyaad ah oo arxan daran inay yihiin ee dadka howshan ka shaqeynaya, laakiin ciidamada ammaanka ay ka shaqeynayaan in lasoo afjaro. Muqdisho barakac xoogan ayaa ka socda tan iyo shalay gelinkii dambe ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta. Xaafada horle ayaa laga barakacaya dhinaca guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ciidankii Sheekh Shariif waa diyaar garoobeen. Sheekh Shariif xalay waa uu hadlay, wuxuu ku hanjabay hal baaloot haddii uu haysto oo xabad lagu soo rido inuu ridi doono oo uu ku dhaartay. Xaaladuna meel cakiranay maraysa. Xasan wuxuu dalbaday in Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre oo jeebeysan loo keeno 21 ruux oo uu ku jiro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uu ku jiro Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo Cabdi Nuure Siyaad uu ku jiro, oo Kheyre Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan ninka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, rag kale oo Maxamed Aadan Koofi uu ku jiro. Wuxuu yidhi halaysoo xiro. Xasan Sheekh Maxamuud seefta ayuu galka kala baxay. Xilligan aan kula hadlayo dagaalaa socda oo guriga Sheekh Shariif aagiisana rasaasaa laga maqlayaa, aagan Xasan Cali Khayre gurigiisana rasaas xoogana laga maqlayaa. Xaaladii ugu dambeeyay ayaan rabaa in halkan aan kugu soo gudbiyo. Waxaad igu taageertaa in subscribe aad dhahdo channelka, like aad saarto, sii share garay, qaybta commentigana aragtidaada ayaad noogu reebi kartaa. Oo magaalada Muqdisho u duceeyey dadka Soomaaliyeed ee ku nool, daruuf adagay ku jiraan. Muqdisho dadkeedana ma mudna 2026 in qori lagu barakiciyo. Haddaba aan ku hormarno maanta oo taariikhdu ay tahay 4-ta Juun 2026 oo Waa berigii hore aan joogno, waxaa muuqata in Muqdisho ay ku waabariisatay dhawaqa rasaasta iyo daryanka madaafiicda. Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan xalay wuxuu la kulmay Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda, Jenaraal Khaalid, taliyaha ciidanka lugta ahna siyahayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibrahim iyo Jenaraal Beeryare iyo Jenaraal Aadan Dheere, Cornel inuu yahay umalinaya Aadan Dheere, taliya Aadan Dheere waa lala kulmay isaguna. Xasan telefoonka waa xirtay, wuxuu yidhi Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre inaad ii keentaanaan rabaa. Laakiin daawadayaal, wax la yaab lahaa dhacay. Waxa la yaab kale dhacay waxay tahay, ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya ciidan badan ha isticmaasho, gawaari ha isticmaasho, diyaarado drone ha isticmaasho, ha soo sawirto meesha mucaaradka ay joogaan, ilaa iyo hadda dowladda meel ay ku dhaqaaqday oo ay u raqaansatay oo aag ay qabsatay lama hayo. Ciidanka Xasan Cali Khayre culayska ugu badan iyaguu saaran yahay. Halkaas ciidamo waxaa jooga Xildhibaan Jacfar uu wato, Xildhibaan Faiza Jayta ay wadato, odayaal dhaqan oo reer Murusade ah, xildhibaano ciidamo ay wataana jooga, Xildhibaan Maxamed Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, xildhibaankaas ciidankiisu meesha way joogaan oo ilaa iyo 80 askariya lagu qiyaasayaa inuu wato. Ciidankaas meeshii shalay ay joogeen ay joogaan. Howlwadaag, Baramuudo, meeshii ay difaaca kaga jireen ayay kaga jiraan. Ciidankaana taalada Sayidka iyo meel u dhow ay joogaan ee xoogga dalka. Koofiya Castiya ka mid a dadka dagaalamaya, Haram Cad, Gorgor, Nisa, booliiskii caadiga ahaa, booliiskii militaare ahaa. Dabcan wax la reebay ma laha. Daawadayaal, xaaladda magaalada Muqdisho markaan qiimeyno, xaaladdu way sii cuslaanaysaa, xaaladdu way sii cuslaanaysaa. Guriga Sheekh Shariif aan ku bilaabayna. Marka Sheekh Shariif horta gurmad uu helaa laleeyahay. Sheekh Shariif gurmad culusaa soo gaaray. Sidee ayuu kusoo gaaray? Waa tan aad isweydiinayso. Haddii dowladda ay sugaysay oo ay ku xisaabtamaysay, Shabeellada Hoosena wadooyinka ka yimaada waa kuu xiran yahay, Shabeellada Dhexe wadooyinka ka yimaadana waa kuu xiran yihiin, oo meel laga soo baxo ma laha. Ciidan baa banaanka ku joogo. Horta baddaa la soo maray, Cadalle ciidan baa ka yimid aa laleeyahay oo dhowr doonyood wata oo aada u hubaysan. Hotel Elite oo 30 jir 30 milyan haysta uu leeyahay, oo ninkaasna mucaarad inuu yahay aan ognahay, guriga Sheekh Shariif shalay uu tegay ayay kasoo degeen, Sheekh Shariif ay u galeen. Hotel Elitena ciidanka mucaaradkaa saaran, dabaqii dheeraa ee Cali Mahdi Maxamed ciidanka mucaaradkaa saaran, dabaqyo kalena ciidanka mucaaradkaa saaran. Askarigii ciidanka dowladda ka tirsan ee soo dhaqaaqa madaxa laga jebinaya. Marka ciidamada dowladda waxay ku khasbayinaa laleeyahay arbushaad inay sameeyaan, xabad ay soo ridaan, ay cararaan. Dib u gurashay sameeyeen ciidankii xalay laba jeer weeraray guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif xalay waa hadlay, wuxuu yidhi nin dagaal loo tilmaamo maihi, nin dagaal lagu cabsiiye maihi. Wuxuu ku dhaartay haddii xitaa hal baalooto uu haysto oo xabad lagu soo rido, halkaas baalooto inuu ridi doono. Xasan Sheekh wuxuu yidhi kalama tashanayay guriga aan Muqdisho ka degay, waa edab daro. Wuxuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wax walba oo dhacaahi anigu waxaan u arkaa in Xasan Sheekh Maxamuud banaanbaxna uusan joojin karin, guryaha aan deganna uusan noo sheegi karin. Ciidanka dowladdan wuxuu ugu baaqay Xasan muddaxileedkiisu waa dhammaaday, ka jooga. Xasan muddaxileedkiisa waa dhammaaday, ka jooga, amara qaldan yaa la idiin siin, uu yidhi. Haddaba daawadayaal, Xasan Cali Khayre isagu gurmada usoo socda waa la leeyahay. Gurmadka usoo socdee Xasan Cali Khayre waa ka culays badan yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sababtoo ah Xasan madaxtooyadii agteeda uu degan yahay, xabadda ugu badanna isagay ku socotaa. Waxyaabaha cajiib kale ee lasoo tabinaya waxaa ka mid ah ergadii Xasan uu u diray in Xasan Cali Khayre ay lasoo hadlaan ayaa meesha ku go'doonsan. Ugaaskii Mudulooda ku go'doonsan, waxaa ku go'doonsan ugaaskii Murasada ku go'doonsan, Nabadoon Xaad guddoomiyihii odayaasha dhaqanka ee Hawiyaha ku go'doonsan, waxaa ku go'doonsan odayaal kaloo dhaqan oo beesha Murasado u badan. Xildhibaanadii waa joogaan, siyaasiyiin kale waa joogaan, laakiin waxay leeyihiin annagu waan isdifaacaynaa ilaa keena ugu dambeeya uu nool yahay, mana noo soo dhowaan karaan ciidamada ka tirsan dowladda Soomaaliya. Marka daawadayaal, cabsi kalaa soo baxday. Cabsida kale waxay tahay, horta dowladnimada qabiil ay ku dhisan tahay. Soomaalidana qabiilka iyo diinta marar badan sidaan sheegay waxaa u horeeya qabiilka. Qofka qabiilkiisa in wax laga sheego ayuu aada uga gubanaya marka loo fiiriyo in diinta wax laga sheego. Dadkii nebiga caayay, nabigeena Maxamed ee sharafta badan, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, qabiila lagu difaaca, waad aragteen. Dadka diinta Islaamka caayay, Ilaahay wax ka sheegay, diinta wax ka sheegay, qabiila lagu difaaca, baraha bulshadeena la joogaan. Marka heerka bulshada qabyaaladda ay ka gaartay kutusaysaa. Marka nin siyaasi ah oo lasoo weeraray oo shaar qabiil in lagu difaaca qasab ay tahay waad arki kartaa. Xasan Cali Khayre Murasade ayaa si toosa u garab istaagay. Sheekh Shariifna Abgaalka ugu badan ama Hawiyaha ugu badan Sheekh Shariif ay la safteen, waxay yidhaahdeen Sheekh waa ku difaacayna. Dadka guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed jooga waxaa ka mid ah ninkan sheekha Sheekh Somo oo la yaqaano oo dhawaan dowladda runta u sheegay oo yiri xabadaan nagu socota, Xasanow ummadda halaynin ka joog. Odayaal dhaqan oo Sheekh Shariif ku hayba isaguna iyaguna meeshay joogaan. Xaaladda marka hadda rasaasaa socota, dagaalaa socda xilligan aan kula hadlayo. Dagaalka ugu badanna aagana xabadaa laga maqlayaa guriga Sheekh Shariif ee Mirinaayo Cabdicasiis, aagana xabadaa laga maqlayaa guriga Xasan Cali Kheyre ee xaafadda Barmuudo oo taalada Sayidka aan ka fogeyn. Marka xaaladii meel xunay kusii socotaa, daawadayaal. Waxaan rabaa bal jawiga magaalada Muqdisho inaan ku tuso. Waxyaabaha naxdinta leh waxaa ka mid ah muwaadin Soomaaliyeed oo wadankii kusoo laabtay oo Muqdisho amni waaye soo maqlay oo balaaya waa soo dhamaatay balaayadii la yiri oo maalgashi ku sameysay magaalada Muqdisho la yiri. Muqdisho xalay wuxuu goobjoog u ahaa meel laleeyahay korontaa ka kacday iyo hoobiyaa ku dhacay oo gubanaysa. Uu yiri haddii wadankan aan sii joogaba anay ii taala. Runtii waa fariin uur ku taala leh. Waxaa la arkayay odayaal dhaqan oo guriga Xasan Cali Khayre ku go'doonsan oo iyaguna ku hanjabay inay Xasan la dagaalami doonaan, kuwa ku go'doonsan guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo iyaguna yiri waan dagaalamayna. Xaaladdu marka aad bay u culus tahay. Waxaan ku tusayaa ugaaska Murasade iyo nabadoonka Nabadoon Xaad oo guddoomiyaha odayaasha dhaqanka ee Hawiye ah iyo odayaal kale oo halkaas jooga oo hadlaya iyo xaaladda guud ee magaalada Muqdisho sida ay tahay ayaan rabaa in muuqaalkan aan diiradda ku saarno, taasi oo aad ka arki karto sawirka Muqdisho xilligan ay leedahay iyo marxaladda adag ee Muqdisho ay ku jirto. Dad badan oo Soomaaliyeed way dabaaldegayaan in Muqdisho xabad ay ka dhacdo, laakiin magaalo Soomaaliyeed waaye, dad Soomaaliyeed ayaa ku nool. Muqdisho iska daaya, magaalo kaloo Soomaaliyeed inay xabad ka dhacdo oo qof uu ku dhinto, qof uu ku barakaco, waxa faa'iidada gaarka ee ka soo galaya ma garan karo. Laakiin xaaladda Muqdisho ayaa sidaan ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، maanta taariikhdu tahay 3da bishii lixaad ee 2026-ka, aniga oo hogaaminayo wafdi 70 qofood ah, waxaan soo gaarnay guriga uu degan yahay siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxaan usoo gaarnay waxay ahayd inaan islaax sameyno, waxaan usoo gaarnay waxay ahayd inaan nabadeyn sameyno. Saacaddu markay ahayd 5tii galabnimo waxaan ugu bilaabatay annagoo nabaddii ka shaqeyneyno dagaal. Waxaa sor fadhiyna waa ciidan. Hadda saacaddu waa 8 saac habeennimo, dagaalkii weli waa uu socdaa. Intaas waxaa sii dheer in maar duqeyn lagu sameynayo odayaashii dhaqanka oo anigaan hogaaminayo, iyo sidoo kaleeto guddi ka socday dowladda oo ilaa iyo lix xubnood ka kooban oo hogaaminayo Ugaas Maxamed Cali Ugaas iyo Senator Dhagdheer iyo Dhegey Geelle iyo Muxudiin Saabey iyo odayaal kaleeto akhyaar ah. Guddigaasu ayaga laftirkoodu waxay wadeen nabadeyn, waxayna ka yimaadeen maaragtay mucaaradka intiisa kaleeto iyo dowladda. Annagoo hal qol ku wada jirno, sidoo kaleeto maaragtay waxaa nala soo dhacay hoobiyaal iyo hub aada u culus. Magaalada Muqdisho waxaan ognahay inay tahay magaalo nabadeed, inay tahay magaalo horumar, inay tahay magaalo ganacsi. Runtii uma qurux badno waxa hadda socdo. Ugu yaraan 10 saacadood ka badan ayaa waxaa ka socda dagaal. Dagaalkaasuna runtii waxaan ognahay dagaal inuu wiil ku dhasho ee wiil kuma inuu wiil ku dhinto ee wiil uusan ku dhalanaynin. Baaqa waxaan usoo jeedinayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo saraakiisha dagaalka hogaaminayso. Waxaa idinla hadlaya waa odayaashii dhaqanka. Runtii waxaad tihiin saraakiishii mustaqbalka. Inaad hadda dagaal sameysaan maaragtay idinma qurux badno. Waxaan kaloo maaragtay baaq u farayaa madaxda dowladda ee ayagan amarka bixinayaan inay joojiyaan oo ay ka waantoobaan. Runtii beri waxaad noqonaysaan siyaasiyiin bannaankaad imaanaysaan. Hadday dhacdo waxaad u baahan tihiin in ammaan aada heshaan, waxaad u baahan tihiin inaad nabadgelyo heshaan. Haddaad maanta ka shaqeysaan maaragtay inaad wax siyaabo qaldan aad isticmaashaan, adinkuna waxay noqonaysaa beri in sidii liin sameeyo. Ma rabno waddankan iyo magaalada Muqdisho in maaragtay dhibaato lagu sameeyo.
Dhammaanteen waxaa weynoo saameynaysaa mustaqbalkeena saameynaysaa. Waxaan mar kale ku baaqayaa in hadda dagaal ka socdo oo ay dowladda ay waddo, oo annaga hadda aan gurigan ku jirno oo leerkii uu dansan yahay, oo korontadii biyihii laga jartay, oo wadda aan ku baxna xataa naloo diiday, maaragtay hubi lagu garaacayo. Odayaashii dhaqanka halkan ay wada fadhiyaan, waa 70 qofood, noloshooda riski ku jirto, guddigii ka socotay dowladda sidooda riskiga ku sugan yihiin. Waxaan mar kale baaqi baaq soo jeedinayaa in arrintaas laga waantoobo oo xabadda la joojiyo oo hoobiyaha la joojiyo. Waxaan kelmad u dhaafaya odayaasha iiga dambeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaaliya, Soomaaliya, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh.
Nabadoon maqnaay ma jirin, Murusadana waxaa ka qaadaysa ma jirto, iskaayasiyaan ku dhahay. Adiga ayaa dowladnimadii la soo yebyabaayay dhulka ku dhuftay, waxaana go'aan ku gaartay wax adiga kaa dambeeya, dowlad adiga kaa dambeeya inaysan jirnaa go'aan ku gaartay. Ilaahay idinkiis dowladnimadina waa jiraysaa, adigana tin cajiib ku dhacday camal.
Dhinaca kale, Macalin Mahdi ayaa isaguna shacabka Muqdisho u sheegay in lasoo afjarayo kooxo uu sheegay in amniga Muqdisho ay khatar ku yihiin oo hoobiyaal ay ku garaacayaan magaalada Muqdisho, isla markaana ciidamada ammaanka shaqadooda ay qabsan doonaan, magaalada caasimada ah ee Muqdishona aysan noqon karin goob dambiilayaal ay ku dhumaalaysanayaan. Wuxuu sheegay magaalada Muqdisho inay amni ahayd, amnigeedii lagu soo duulay oo howlgal soo afjarisa la qaadayo. Madaxweyne Xasan waxaa laleeyahay teleefoonkuu xirtay, wuxuu yidhi Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre oo jeebeysan hala ii keeno. Sidoo kale 21 ruux in maxkamadda gobolka Banaadir ay u jari doonto waaran soo qabasho ayaa la sheegayaa. Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdi Qaybdiid, Maxamed Aadan Kofi, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Jenaraal Odowaa, Cabdi Nuure Siyaad iyo rag kalea ku jira oo markaasi la leeyahay dowladda waxay u aragtaa qarandumis inay tahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisii waa ku kala qaybsameen. Wararka qaar way sheegayaan dagaal inuu galo, qaarna way taageerayaan, qaarna way kasoo horjeedaan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa isna goordhow qoraal uu qoray wuxuu ku leeyahay afgembi ay soo abaabuleen kooxo maleeshiyaad ah ayaa lasoo afjaraya oo afjaristia socoto, afgembigaasaa lasoo gabagabeynaya. Marka xaaladii meel xunay maraysaa. Mar kasta oo ay hadlayaan madaxda dowladdana waxay xalaaleysanayaan dhiigga dadkan mucaaradka ah ee horey wadankan usoo hogaamiyey, ra-iisul wasaareyaal, madaxweyne hore, xildhibaano hore, wasiiro hore, siyaasiyiin hore ayaa ay wada yihiin. Marka mucaaradka dhinacooda waxaa la leeyahay waxaa kusoo wajahan gurmadyo aada u xoogan, baashina qabiilay isku bedeleysaa laleeyahay. Saraakiisha qaar ee ku heybta ah raggan hadda la weerarayeen in xaggooda ay u wareegaan waa wax dhici kara. Ciidanka qaar ee ku heybta ah raggan hadda la weerarayo ee dhiigooda la xalaaleystayna in xaggaas ay u wareegaan iyaduna waa suuragal. Xaalka Muqdisho aad buu u cakiran yahay, xaalad dagaal ayaa Muqdisho ka jirta. Xilligan aan kula hadlayana dagaal xoogan ayaa socda oo guriga Sheekh Shariifna aagiisa rasaasa laga maqlayaa, guriga Xasan Cali Kheyre aagiisana rasaas xoogan ayaa laga maqlayaa.
Yaxye, fiiri. Daawadayaal, halka aan ku suganahay waa isgoyska Mirinaayo. Sidaa u jeedaan, halkaas waxaa yaalo beebihii ee dabcan laga gubay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee xalay weerarka culus ku soo qaaday madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku sugan halkan oo ah isgoyska Mirinaayo. Halkan waa furin dagaal. Dabcan waxaa isku hor fadhiya ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa xubnaha mucaaradka. Saaxiibayaal, xaaladdana waa ay adag tahay. Beebahaas ayaana ah beebihii dabcan laga gubay dowladda federaalk Soomaaliya. Dabcan xaalka aad uu adag yahay. Sidaa ujeedaan, rasaas ayaa socota dhinac kasta. Maanta Muqdisho bandow waaye, waxaana xubnaha mucaaradka iyo dowladda ay isku hor fadhiyaan qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweyne Sheekh Shariif waxa uu sheegay hal baalooto inta uu haysto inuu dagaalamayo, uusan cabsanaynin. Saraakiisha ayuu u digay. Saaxiibayaal, xaalka waa uu adag yahay. Dabcan Muqdishona waxa ay gashay xaalad dagaal. Wixii ay amni ahaataba, xubnaha mucaaradka iyo weliba dowladda hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo ayaana xaalad dagaal ka abuuray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Doorashooyinka ayaana dabcan ugu badan waxa laisku haysto iyo xubnaha mucaaradka dabcan banaanbaxyada inay qabsadaan in loo diido. Wixii war ay soo kordho waa idiin soo gudbi doonaa, saaxiibayaal.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aan xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ay ku waabaraysatay oo jawi dagaal ah idinkugu soo gudbinayey. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.